Éducationka gooni iiga dhig, santéga gooni iiga dhig. Juste waxaan yar daba socdaa, waxaanan weli inila wadaagin, inigama dhaadhicin karo, laakiin dhammaantiin labadii taayeer eed aragteen ee faktuuradooda aad aragteen ee daahyadii ninka approuveeyey weeyaane, daaha 6da malyuun iyo 7da malyuunna, bon, 4 millions ayuu ahaa faktuurku, 10 jeerna uu maray 40 millions. Daahaasi biiji halka lagu xidhay ma soo arkay? May. Biiji imise masaakiina oo iyaga dadka dabcan ku shaqaystaa facto, maxaan ku idhahdaa, batoonyada ayaa la weydiiyo ka idhaahdaa, may waa soo arkay, qiimahaad ku dhistay maahayna naaqus. Imisuu ka tuuray? 4 malyuun, 3 malyuun, imisuu ka tuurtuuray ilaa uu bedilo? Isagaa kula negoosiyeynayo, ku odhanaya, war waan soo arkay meeshaad soo dhistay, faktuurkana waan arkay, intaa maaha. Isagaa ku odhanaya. Imisuu ka yidhi? Way nool yihiin dadka uu ka yidhi. Ma odhanayo, afkayga kama odhanayo, ilaa wax la siiya ma odhanayo anigu, laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa alcaaqil yafham. Ma odhanayo in Carabtu waxay tidhaahdaa alcaaqil yafham. Kaa intaas baan kaga baxayaa, kaasi intaasaan kaga baxayaa. Waxaa iyadana maad aragtay haddee waxaan iyagana fariin aan maad aragtay hadhaan u dirayaa qaraabada Cabdikariin Adarsheer. Cabasho iyo hadal iyo wax walba soo gaadhay, video iyo wax walba. Okay, Cabdikariim Aadan Sheer abti baad u tahay? Yes, abti baanu ahay. Ismaaciil Cumar ba abti baanu ahay. Kan dalka dhibe abti baanu ahay. Does not make sense. Halkaa iga dhig. Aabbahay ma la kulmay? Yes, uu la kulmay, uu u yeedhay, uu isku sawiray, uu u yeedhay, uu isku sawiray. Annagaa dhammaynaynaa, maxaa caykana dhibaatada loo geystay, maxaa ku dhahdaa, intuu u yeedhay uu isku sawiray, 100 fararoo nolola ma siin. Halka la sheegaya lacag buu ku siiye laleeyahay, dee qabtoo dacwad saara hadday waxaasi jiraan. Ma ogi anigu, ma ogi oo waxaasi faranna kama jiraan. Anaa xitaa maalintaas soo siiyey. Wax macno leh oo samaynaysaay maaha taas. Igu sawirtii dowladda umaan u arkay, igu sawirtii dowladda umaan arkay. Anigana maaha qofka haystaaye, maxaan ku idhaahdaa, kuwii au shalay la shaqaysanayay wey waxa haysta, kuwii shalay nicmad baa taalla uu hayay oo doorashada u gelayay oo 80 jirka iyo 70 jirka oo beenta ugu sheegayay ee jaadka marka laga dhargiyo duceeyada lahay, waa kuwii weeye, waa kuwii lanoo faanay, waa kuwii kombaaniga u galay wey, kuwii weeye waxa haysta. Anu gurigeygaan iska joogaa, waxna ma xidho, waxna ma sii daayo, afkaygaa maan ka hadlaa. Markaa haddaad awood leedihiin, shalayna inigaa maad aragtay hadu sii ma weyse qabtaa ka lahaa, inigaa maad aragtay durmaanka u tumay, halyey baa tahay, madaxweynea noqonaysaa. Anigu ereygaa iga qora, ereygaa maanta iga qora, kaagiisa sidaad u warfiseen u warfiseen. Fuwaad Yuusuf Cali walaalkay baa ka dhow oo kasoo horbaxay. Ereygaa maanta iga qora. Ta Ilaahay mooya caza wajal sida uu doonuu yeelaa. Sidaan arkayo Fuwaad Yuusuf Cali baa ka hordhow ninkii shalay toole jaadka waaweynka sidaa loogu seexanayay, kii xakumay ee xaqdarrida ku xidhana sidaasuu u ag fadhiyay. Jaamac Dhago, Jaamac Saleebaan, guriga Ruqya ayuu sidaa u fadhiyey, halkaasuu ka fadhiyey. Xeerka dalka lagu kubsaday Dee président assembléeguna bidixduu ka fadhiyo. Cadaaladda maanta doonaysiin waa tu halkee ka timid? Cadaaladda maanta ha rabtiin tu halkee ka timida wey? Ma lay macnayn karaa? Shalay hooyaa ooyeysay, sidan kale u ooyeysay, aabbaa ooyeyey, sidan kale u ooyeyey. Ma maalinta ay kugu dhacdaba cadaalad la raadiyaa? Waa maya. Jigjigaa meydkaaga siiyo problemna nala soo gelina. Rabadaan la iska cibaadaysto. Taas halkaasaan kaga baxay, taas iyada halkaasaan kaga baxay. Waxaan ku soo noqonayaa miliskii waagii hore dadka dhibay ee dadka leynayey ee, maxaan ku idhahdaa, ummadda sidaa u galay weli way joogaan, oo booliiskii weli way joogaan. Awooddii ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin. Cabdiraxmaan Cali Kaahin laba nin baa sidii maad aragtee subaxii sidii Haaruud iyo Maaruud intay labadaa ka kala joogsadaan waa una soo kala horreeyaan. Waxay idhahdeen hadduu hebel kaa soo horreeya isagaa kugu diraya, hadduu hebel kale kaa soo horreeya isagaa kugu diraya. Mirgan iyo Goona, labada hareerood, Haaruud iyo Maaruud, labadii malag ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay Suuratulbaqara, inaad garanaysiin iyo in kale mooyaane, Haaruud iyo Maaruud ee dadka sixirka baraya, kuwii intay labadaa halkaa ka joogsadeen dad baa raqiib iyo catiib u haystaan maladhe maaha kuwa Haaruud iyo Maaruud baa jiray. Waa u soo kala horeeyaan Mirgan iyo Goona. Markaasay ninba ninka uu ku diri karo. Mirgan iyo Goona waa labadii la taliye ee dhibaatada dalka Cabdilaahi Cabdi ku haye la talinaya, waa labadii la jooga. Midna lacagta dalka takhsiirta wax walba oo soo gasha ayuu ka mas-uul ahaa, waa Mirgan. Contraparty ciyaalkiisaa looga dhigay, inantiisu waa labaale, inankiisuna waa kabtan, labadiisa Goona kadalik. Markaasi labadii unbaa maantana awoodda.